Gurigaagii wax kastaad haysataa, maxaad igu haysataa? Wuxuu yidhi, adeer, wallaahi maanta haddaad cafido, dib oo dambaysa magacaaga uma soo qaadayo. Ninkii wuu iska tegey, gurigii baa loo dhisay, laydhkii baa loo soo celiyey, shaqadii baa loo soo celiyey. Ismaaciil Cumar inta lasoo qaday, Ismaaciil intaan magaca la dhammin buu dhagaha faraha gashadaaba oo halkaa kasii baxaa. Yacni dadka gebigooga waxay kutusaysaa sheekadaasi sida loo haysto. Marka qofka xitaa reer Jabuuti hadduu is odhan lahaa mucaarid noqo ama wax noqo, innaga iminka haddaad mucaarid noqodo, wax diido, dee laydhkii xor baad u tahay, wax kasta xor baad u tahay. Shirkaddan haddaad isqabataan tan kale, bal ka warran guri dhan oo laydh cidi kuu gelinaya, waxba kuu gelin. Tanay noqotay bilaacadaha iyo waxaan. Jabuuti badday dul saaran tahay. Haddaad in yar qodo oo ilaa iyo dhowr mitir ee waxaad gaadhaysaa biyihii badda. Taasaa fududaynaysa in markaa roobabkii ay da'ay ay saxaradii iyo balaayadii iyo wasakhdii soo qaadaan isla markiiba. Marka inaadan meeshan iyadiiba xornimo u baahan. Ninkani waa magaalo uu iska yeeshay isagu. Marka uu dhintana waxaa loogu talagalay in uu inankiisa, inamadiisa mid ka mid ah ayaa loo qoonteeyey inuu u dhiibo. Waa boqortooyo. Marka waxa weeye waa ninkaa dictatorka. Dee xaaladda waad aragtaan wixii la yeelayo Somaliland iyadaa looga baahayay. Inaadan waa idin salaamay.
Waxaan xasuustay Eritrea, ma garanaysaa? Eritrea internet ma laha, malaa funduq quray ku leeyihiin. Waan maalin baan daawanayay niman carabood ka sheekeynayo, socdo u tagayo. Marka gudaha saxrada gudaheeda waxa jooga carab asala, kuwii badowda haba jooga ay u tagayaan. Marka waxay lahaayeen internet ma haysto. Laakiin mawduucan ninkan maaragtay inuu yahay waa sida kaasoo kale weeyaan. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu iska dhigayaa miskiinoo dadku istusaya ma maseexo. Subxaan Allah, waxaan ka yaabay kale markaad tiraahday yani say ula dhaqmayaan, biyaha ayay ka xidhayaan. Maalin dhaweytay malaak bay ahayd mise hablaha mid baa lahaa, waxay yiraahdeen nin baa saasoo kale ah, maadri dowladda ka shaqeyn jiray, waa lafka fanishay, biyihii baa laga xiday. Bacdeen gabadhiisa waxay kasoo baxday shaashadii kasoo baxday iyadoo cawanaysa, ashtakoonaysa. Bacdeen xaaradii oo dhan bay tiraahday baa yani maxaa la yirahdaa, dariskii oo dhan baa intay u tageen, intay gurigii ka tageen, guri kala tageen, iyo dariskii la darsnaa la deganaabaaba biyihiiba laga wada xidhay iyakana, cashaan iyadaa soo degtay meesha. Marka haa, waa runtaa, dictator weeyaan nidaamkiisa hadduu saayo. Okay xabiibi, ما بروح بيت جود ماما. Marka subxaan Allah, saasay ku yihiin dictatornimo. Wallahi aad baan uga xumahay. Inaku nimcaan ku jirnaa, nimcaan ku fadhinaa, waa runtaa. Iminka dadkeenu halkaasay kasoo baxeen, halkaasa Muuse Biixi loo qaadanaya mike freeya, haddana wax laguma oranayo, haddana way iscaayayaan, way iscunayaan. Wallahi nicmada ku jirna waa inaan Ilaahay ku shakarnaan u mahadnaqno. Dadkeenu ammaan bay ku jiraan, labaad xorriyad ra'yi bay ku jiraan oo dhaaftay xadgeeda. Alxamdulilah, alxamdulilah, ku socda.
Inaad waa runta. Laakiin nimcada aan haysano ma fahansanin. Beri baa waxa soo xagaabixi jiray reer Jabuuti. Waa markaa berigii la xidhxidhay culimada. Wuxuu sameeyaa markaa in Cumar Geele si uu saasaas isagaa samaysta, isagaa maalgeliya. Waxaa lagu odhanayaa ma hadli kartid, waxaanu ku nidhaa yeel. Commissionkii isagaa haysta. Cabdiraxmaan Bashiir kan Canada iyo Maraykan, culimadii oo dhan buu xidhxidhay baa la xidhxidhay. Annaga haddii Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Barbaraawi culimadaa la xidhxidhi lahaa, waddankaa gariiri lahaa. Maxaa idinku dhacay? Ismay dhibinba. Waxay ku leeyahay cajalada may noo duubino, maxaa iyaga siyaasadda geeyey? Yacni dadka say u dhinteen macna cajaladay noo duubeenoo bes cajaladoogaan iska dhegaysanaa, maxaa naga galay? Sow noomay duubin cajalado, cajaladahaas baan iska dhegaysananaa. Dii qofkii u baahnaa halkaa ha ka raadsado. Ayaka maxaa siyaasad geliya? Qofka reer Jabuuti xataa haddaad tiraahda kac oo waxan ka hadal oo dagaalan, ma karayo.
Yani wallaahi siday dadkaasi ay maskaxda looga gumaystay, way la qabsadeen, la qabsadeen, la qabsadeen. Qof wax soo hadal qaadi karaa ma jiro. Waa dadkaa dhinac walba laga haysto. Marka horta Ilaahay iyagana ha u gargaaro, dhibaatadana ha ka dulqaado. Innagu laakiin dee ilayn Somaliland baa layna yidhaahdaaye, una sujuudi mayno, una rukuuci mayno, dictatorna ma naqaane. Haddaynu doonano nin ina adoonsado inagu kurisiyaad barandaysan lahayni, dee adana waynu iska celinaynaa. Tuu sameeyo tu lamidana hala dhigo, yaan loo habran. Qaar baa ku odhan Jabuuti waa walaalaheen, inan buu inaga qabaa. Wax la yidhaha adduunka interest, siyaasad. Haddii dantaadu ay gasho meesha ay gasho oo dadkaaga u danun baa la maraa. Ma jiro wax la yidhahdo walaaltinimo iyo seedi seedi iyo maxay tahay, waxaas ma jirto. Marka waddankan waa inaynu tallaabo lamida taa uu qaaday ama tu kasii adag inaan qalqaado weeyi. Marka inaad qolooyinka kalena aan siino Lander iyo ayaan badanna waan arkayaa. Dee soo dhawaada, anaguma isku celcelinay, naga raalli ahaado.
Asalaamu calaykum, waan wada salaamay, waan dhegeysanayay qodob wanaagsan baad ka hadlaysay.
وعليكم السلام ورحمة الله. Soo dhowow Lander, long time.
Iyo long time waan arkin oo Rabadaan.
Wacalaykum asalaam.
Xilligan anigu hurdo, ininkuna waa soo jeedaan. Waxaan wuxuu inanka yidhi waa sax. Meeshana maaha meel annagaa dhibtana hayso. Waxaan markasta dadku waxbaan sunahay, waxbaan sunahay. Dad qofkii haddaanu ku ogoleen inaad adigu nolol samaysatid, walaalo ma tihidin. Taas waa wax wanaagsan inaad dadkiina wada ogaadaan. Marka ugu horeysa, Jabuuti waxay ku nooshahay ba iska yar, waa dhul layidhaho waa below the sea level. Iminka dadkan iminka like Mareykanka oo kale uu ogyahay hadday baddu kor u kacdo, Jabuuti maalin dhow ina la waayayi doono, because waxa weeyaan waxa la dhahaa meelahan la yidhaho waa like Maldives oo kale, waa below the sea level. Dhulkii baa ka hooseeya biyaha. Haddii biyihii kor u yaro kacaan, Jabuuti kala barh way ka baxaysaa meesha oo dhan. Degatan Mareykanku rabo inuu Jabuuti inuu Berbere ka samaysto is because uu ogyahay ciidan inta la aasiyo forever lama aasi karo. Marun bay dee dhulka un waa la waayi doonaa. That's why buluucada iyo waxaa soo kacay markuu roobku da'o. And maxaa kale odhan lahaa? Iminka dadkan dad badan oo naqaana degan Jabuuti oo dhahaa electricity waxaas waa qaali. Ethiopia waxay siisaa very very cheap electricity. Waxay kaga iibisaa lacagta Ethiopia oo bira. Birta waa very cheap. Lacagtooda ka adag. So I don't know, waxaanan fahmin how is electricity so expensive in Djibouti, si qaali u tahay. And Ethiopiana markay ka iibisana waxay uga iibisaa very cheap. Even biyaha very cheap uga iibisaa. But still dadku waxay ka cabadaan sida qaali u tahay nolosha. Nin cadan daawanaya maalin hore oo tegay as a tourist wuxuu yidhi waa the most expensive country in Africa. And he goes, waxay haystaan, he goes, waxaan ka bixinay, I don't know, buu yidhi. Ninkani lacagta, I don't know lacagtu ninkan haysta meesha ku geeyo, muu cunaa, muu kariyaa, ma fahmo wallahi. But siduu meesha u baabiyey, gacantiisa ku baabiyey, subxaan Allah. Nin lagu daydana maaha, nin la dhegaystana maaha. Asla aska hadlo, asagu wuxuu doonaa sameeyo. Ba maanta Jabuuti waa la arkay, way waxbay meel uskagoo baaba'day oonan wallahi I don't understand dadku siday u nool yihiin. Waan dhamaystay.
Weliba walaal waxaad ku dartaa iyagu oo under million yihiin populationku, shicibku waa 800 ama 900 oo kun ah, ayaa dowladda deyn lagu leeyahay. Shiinaha kule, Etoobiya kule. Ya waad yaabaysa wallahi xisaabaadka ma lacagtu ma dabka ku shida ma dhuxusha ku shida. Marka waa qofku markuu de yahay qof asla waxa dadka waxay ku sheegaan waa Etoobiyaanka. Etoobiyaankuna lacagta ma garanaysa, meel alla mari ma garanaysid. Faqrina wuu ka muuqan, isagoo lacag buuxa ayaad moodaysa inuu faqiir yahay. Marka wallahi dadka si xun buu u galay, si xun buu u galay wallahi.
Yani 800,000, yani 800,000, wallaahi waa dad yar weeyaan. Waxa weeyaan degmada Caynaba dadka jooga oo kale ama dee kaba in yar ka badan mise way leegyihiin, ma garanayo. Dee degmooyinka yani meelahaas weelahaas Somaliland meel ku saabsan weeyaan oo yar. Haddaan iraahna Gabayl oo kale weeyaan, soo maaha? Maasha Allah.
Maanta inay gaadhaan weyaan sida Monaco kale inay gaadhaan ama inay gaadhaan Singapore oo kale, meelahaas inay gaadhaan weyaan hadday dadku populationku yaryahay. Laakiin de sawtan ba ninkan badda maacay was maxay ahayd bahashii caanaha meeshaanan garanayn kada walaasha. Marka subxaan Allah, yani ma arif waxaan iraahdo seexo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, bal warrama.
وعليكم السلام محمد ما ملام. عليكم السلام، soo dhawow bashka.
Waa dhowe, waa dhowahay dhammaantiin inta halkan joogto oo dhan. Dhigaal iyo Ayaan iyo Sanka iyo Lander iyo Hibaaq, of course. Aad baan idin salaamay. Ninkaas waa ninka ay ka soo baxday maahmaah baabay noqotay. Wuxuu yidhi dadka waa la gaajaysiiyaa haddaad doonaysid inay ku daba socdaan. Markaa bilcaani ugu talagal, waxa af Soomaaliga la yidhaha ugu talagal, ayuu dadkiisa u gaajeeyey. Lacag wuu buuxaa, waxa weeye akawnadiisii way barareen, way dilaacmeenba. Laakiin waa ninka soo saaray haddii aad doonaysid Afrikaan sida keliya lagu xukumi karaa waa la gaajaysiiya. Markaa macaluusha uu ka dhigay iyo sidaa uu dalka ka dhigay, wuxuu isagu moodayaa inuu xukunku sidaa ku socdo oo micnihii hadday dhargaan way ku kibrayaan, marka ha gaajoodaan. Ninka sidaa caqligiisu yahay dee waxa laga sugaya. Midda kale waxaa ugu daran ninka keliya naaxsan as a family, isaga iyo familigiisu, ninka keliya Jabuuti naaxsan isaga iyo familigiisu waa isaga. Jabuuti oo dhan haddaad raadisid qof naaxay uma naaxsan, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, qofka keliya la helaya waa isaga. Marka subxaan Allah weeye, iyagu tifiyadun bay ka arkaan qof naxsan iyo maxaa la yidhahaa iyo madaxweynahooda. Dadkuna weligaa reer Jabuutiyaan naxsan miyaad aragteen? May. Marka waa subxaan Allah, nin laga subxaanlaysto weeye ninka yidhi dadka waa la gaajeeyaa say ku daba socdaan.
Subxaan Allah, wallahi waa inay dowladeena wallahi qaadato tallaabo fiican ee la mucaaradka la ku soco. Snake snake naadir ku soco.
Ha, may walaalkay, bashka waxaan ku dari lahaa, adigu naxsan haddaad ku degtid waxa hey bay ku oranaya, hey il baa kugu dhacaysa, waad xanuunsanaysa wallahi. Marka adigu naxsan meesha ha u dhoofin saaxib. Maxaa la dhahaa, horta waxaan aaminsanay Somaliland, ma garanaysaa, way ku qasban tahay yani wallahi diiniyan, bani aadam human marka la eego, human rights marka la eego, de dadka reer Jabuuti de, waayo Isxaaqiin badan baa ku nool, Samaroon baa ku nool, Ciisaa ku nool, waa dad Soomaaliya, ma garanaysa, oo Islaama de. Waad ku qasbantahay inaad u gargaartid wallahi. Marka mucaarad wanaagsan ama siyaasad khariida wanaagsan, ma garanaysa, dalka hadda anaka naga hoos keenaysa oo dee ma garanaysa ayaan ku qasbanahay in la imaadno. Waayo ana waxaan jecel yahay proactive-ka inaad noqotid qof dee ficil la imanaya, laakiin afka ka hadalo dee ma garanaysa 100 shay oo dee afka dadka u ballan qaad, laakiin ficil ma malihi, taa ma jecli wallahi. Marka waxaan jecel ficil la imaado. Ficilku wuxuu noqonayaa in dee Jabuuti inay ka hoos timaado siyaasadda Somaliland, waayo waa meelaha magaranaysa oo dee qorshooyinka magaranaysa Somaliland ee magaranaysa lagu carqaladeeyay ka timaado yani. Marka waxaan u arkayaa siyaasiyan xataa waad ku qasban tahay yani, diiniyan, siyaasiyan, dhaqanka, waxyaalo badan magaranaysa ku qasbaya inaad dadka magaranaysa inaad u gargaartid yani. Marka waxaan u arkaya waa arrin wax laga maarmaya maaha. Madaxweynahan soo socda wuu ku qasban yahay inuu siyaasadda la imaado. Waa insha Allah Somaliland marka la ictiraafay noqonaysa insha Allah.
Horta saareen ayaa reer Jabuutiga laftoodii ay indhaha kala fureen. Dadkaas moogtay khayaali bay ku nool yihiinoo way baqaan, aad bay u baqaan. Waxooda qurbaha joogana waxay ka baqaan dadkooda gudaha jooga in la soo raaco. Markaa ma hadhadlaan oo juuqu bay dhahaan. Laakiin iminka reer Somaliland hadday tooshka ku qaadaan cid allaale ciduu ugaarsanaya iyo ciduu dee uu dembiilo ka dhiganaya hel ah oo adduunkao dhan uu ictiraafsan yahay, oo weliba Ilaahay wuxuu ugu sii joogay, waa soo arkay, dhagaan soo arkay, waad ka naxaysaa.
Wax badan dibadda kama yaqaanaan, noloshoodaasoo bay daba ordayaan oo dee waa intaa baahidaasu ku dilay. Intuunu gurigiisa ku noqon, isaga reerkiisii iyo carruurtiisii oo bannaanka la dhigay oo gurigii laga saaray ayuunba kasoo baxaysa. Bal ka war, waa wasiir dhan, kuwa kalena iska dhaafay ka hooseeya. Wasiirkiiba intuu gurigiisa gaadhin baa gurigii isagoo laga soo saaray oo shadadihiisii iyo wixiisii bannaanka u yaalaan iyo carruurtiisa bannaanka ku ooyeysa ayuu tegaya. Marka dadka si xun baa loo bahdilay, si xun baa loo haystaa. Taasuna waxa weeye dee waxay ku tusaysaa qofku markuu dictatornimadu ay meel xun ka gaadho. Dadka iminka haddaad la fadhiisatid reer Jabuutiga, haddaad istiraahid meelahan matala ay ku qaylaan salliga nebiga iyo fooxun bay shidayaan. Haddaad kelmad yar istiraahid dowladda soo qaad, ey, waxa meesha joogo dhan baa wada qaylinaya oo boodayaan. Markaasaa la kala cararaya, nin walba kabihiisu raadsanaya. Yacni waxay ku nool yihiin cabsi aanan weligay maqal meel. Alla alla, maxay Soomaalidu maxaan la kala xorsayay? Iminka kuwa Muqdisho joogo iyo xitaa ayaa dhaama. Somalilandna iyada iska dhaafay, waxa weeye nimcada ay haystaan iyagu maba oga. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, iyadana saasaan uga sheekeynaya. Anoo jooga ayaan dowladda iyo cid kasta iyo maxaa la yidhahaa dowladoo dhan, madaxweynaha laga bilaabo ilaa ka ugu hooseeyaad wax walba ka sheegaysaa, oo weliba wax kaleba kuma qaylaan dadka reer Somaliland. Maanta oo dhan waxay ku qaylayaan cadaalad ma jirto, kanu ma jirto, baleeg hebel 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 hebel, dadka saa loo magacaabaya. Iyagu markay yimaadaan Somaliland way yaabaan, way naxaan, waxaanu mayna ka dhabbaa bay dhahaan, way gara waayaan inay run iyo been ay tahay. Markaasaan ku qosli jirnay, oran jirnay macaakiina wax ka sheega, halkan waa xorbatiina. Wayna iyagoo Hargeysa joogay baqayaan xitaa. Marka dadka aad baa loo gumaystay, Ilaahay oo gargaaro. Laakiin tooshka baryahan waa in si fiican loo saaraa. Sababta waxa weeye waa dad jaara oo dad ehela, inay waxaa ka baxaan oo nimcada Ilaahay siiyey wax ka taabtaan. Qof kasta markuu kula murmo waxaad ku tirahaa, horta imise nolol, imise jeer baad noloshan joogaysaa? Hal nolol soo maaha iyo nolosha aakhira, labadaasun soo maaha. Noloshaadii adduunye haddii afka lagaa xidho oo indhaha lagaa xidho oo jeebka lagaa xidho oo hunguriga lagaa xidho, maxaa ku haray? Ta aakhira unu sii shaqaysta at least. Tii aakhirana haddaad u shaqaysan weydaan, labadaba khasaaraad ku jirtaan. Marka tooshka si fiican loo saaro, weliba qolooyinkeena miidiyaha aad iyo aad loo saaro. Dadka waxay u baahan yihiin laga kiciyo odaygan gaboobay gaboobay nafta u keenay. War ragga waxaa tiraa ragga laftoodana waxaa marka la kaftay waxaa la yidhaha xiniyaba kuma yaallaan. Haddii xiniyo ku yaallaan odayga habashabashtaas intaasoo dhan mu haysteen, wax kalaa jira meesha. Mise sixir buu ku wata?
Bashka waa ka dhigaal baa noo sheegayay nin khalkhal galay intuu iraaday, yani wuxuu soo qaaday un madaxweynaha hadalkiisii, yani wax kasta markuu la yaabay, aakhirkiina ninkii dee tooshkii bay saareenoo ninkii isagoo waa
Wallaahi horta kelmadda ugu dambeysa sixirka. Garansa oo adeerkii iyo madaxweynaha dee saaxiib ahaan jireen. Marka wuxuu iga sheegay fargalo buu gacanta ku hayaa, ayuu ku xiran yahay. Fargalada waxaa ku jira dee intaasoo jin baa ay ku sakhireen. Carab xireen taskhiir, yani jin baa ayaa u shaqeeya ama u adeegsada. Markaad saa u hortimaadid khalkhal baad galaysa.
Oo jinka Haatana mu yidhaha wadooyinka ii dhisa jinkaas ma jin leesi?
May, jinkaas waa muhiimaddu waxay yani qofka bani aadamka in la khalkhaliyo. Marka adiga qariinkaaga magaranaysa ayaa magaranaysaa xiniyaha laga qabanaya, halka aduu baqaya.
Isaga anu intaa maan maqlin. Sneeka kusoo celi baashka muxuu yiraahday? Markaa maan joogin, waxbaan gacanta ku hayay. Kusoo celi, waxbaan shidshidayay.
May, bashka uu yar kaftami, wuxuu yidhi malaha ma sixir buu adeegsadaa, wuxuu ka yaabsanay yani si dadku ka baqayaan magaranaysa. Ila waa nin dee magaranaysa oo Ilaahay abuuray dee wax weyn maaha.
Oo gaboobay raqiya.
Laakiin waxaan Uu gaboobay.
Oo maxaa le oday biiqe weeye, inagu waxaan oran jirnay oday biiqe weeye oo kasii dhamaanaysa leedahay.
Marka waxaan lahaa inan baa iga sheekeeyey oo adeerkay saaxiib ahaan jiray, wuxuu igu yidhi yani fargalado magacay gacanta ku haya.
Sixir magaranaysa ku xiran yihiin oo qofkan dee magaranaysa dikrku ku yaryahay, qur-aanku ku yaryahay, salaadu ku yartahay. Marka odayga ka hor imaado dee bac baad galaysa, waad baqaysa, waad isku dhex yaacaysa, ma garan. Marka waxyaabaha dadka magaranaysa markay hor imaadaan way baqaan, magaranaysa wax weyn bay u arkaan, isagu waxba ahayn yani.
Ayaan badan, ayaan badan, ayaan badan.
Istaahil buu yahay in tooshka la saaro, tooshka in la saaro. Dalkaasuna istaahil kuma aha waxaan ka socda. Anigu indhahayga markii ugu horreysay sanadkii horaan soo arkay waan yaabay. Midda kalena waxaa kaaga sii daray siduu dalku qaali u yahay. $100 baad sarrifaysaa, 17,000 oo frank baa lagaaga dhigayaa. Hodheel baad gelaysaa, meel yar baad gelaysaa, wax ka soo iibsanaysaa, lacagtii way dhammaatay. Meesha sidaasa iminka London dhexdeedaad ku karaysanaysaa hodheel £50. Halkaasna waxa weeye $100 ayaa ugu yar hodheelada ugu yaryar iyo $70. Markaasaanad garanahayn wax allaale waxay $100ka uu qiimo uu ka leeyahay. Dadka masaakiintana heli maayaan, waxay jiingadaha ugu jiraan oo waxay bilaacdahaas u dhex lugeynayaan. Wuxuu uga dhigay wax walba qaali. Meeshaasoo kale waxa weeye geeska Afrika ay ku taallaa, waad garanaysaan. Waxay noqon lahayd jannad yar, Dubay yar bay noqon lahayd. Dadkoo dhan baa ka dhargi lahaa, ummadoo dhan baa iman lahayd. Wax ku filanna wuu hayaa dadkaas, laakiin wuxuu ka dhigay meel no man zone, cidna ay ima karahayn. Oo qofka imanaya halkaa ugu soo talagelaya habeenkiiba inuu $150 hodheel ka bixiya, maca cuntadiisa maca wixiisana isku noqdaan 200 ma 200 iyo jarjar. Dee that's too expensive. Magaalooyinka ugu qaalisan New York baana intaa la bixin iyo London iyo ayaana la bixin. Marka wuu ugu talagalay, haddaa wuu ka dhigi karaa wax jaban. Noloshoo dhan baa jabnaan ku noqon karta. Waxay noqon kartaa magaalada ugu jaban Afrika oo dhan, laakiin isagaana doonahayn. De isweydiiya ininku, maxay qaali ku tahay? Maxaas ka dhigay inay qaali noqoto? Maxay dee iminka haddaad tagtid, haddaad eegtid Jabuuti iyo Dubay, oo ay Jabuuti qaali Dubay ka qaalisanaato, oo Abudabi ka qaalisanaato, oo Riyaad ka qaalisanaato, oo Dooxa ka qaalisanaato, oo Qaahiro ka qaalisanaato, oo New York ka qaalisanaato, waa inaad isweydiisaa reasonka, sababtu waa maxay? Waan isweydiiyey anigu, maxaa sababta? Cooshado yaryar baa meesha ku yaalla, guryihii Faransiisku ka tegey baa ku yaalla, wax cusub kuma yaalaan. Maxaa magaalada qaali ka dhigay? Bes waxaan ogaaday akhirkiina qof baa ka dhigay qaali. Ma doonaya in cidna usoo gasho, ma doonayo dadkan inuu ilbaxiyo. Dadkan wuxuu ku haystaa xuurto, hadday ka ilbaxaan way ka cararayaan, habeen keliya ku rogayaan meeshaba. Markaasayna habeen keliya meesha ugu rogin baa wuxuu ka dhigay in ay qof walba uu ka fekero bal saddexda waqti.